Weli waxaa socda dagaalka u dhexeeyey dalalka Ruushka iyo weliba dalka Ukraine, islamarkaana waxaa arrintaasi ka dhalatay falcelino badan oo adduunka saameysay, kuwaasi oo inta badan reer galbeedku ay sheegeen in Ruushka uu ku qaldan yahay dagaalka uu ku qaaday dalka jaarka ay yihiin ee Ukraine. Waxaana la saaray dalka Ruushka cunaqabateyn, sida ay sheegeen wadamada reer galbeedku. Waxa ay saareen Ruushka cunaqabateyn. Cunaqabateynta la saaray waxaa kamid ah dhanka bangiyada, adeeg loo yaqaano SWIFT ee dalka Australia. Tallaabadan waxa uu u qaaday in gardaradii Ruushka uu ku gardarooday dalka Ukraine ayaa la yiray in taa bedelkeeda cunaqabateyntan lagu soo rogo. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb galaya islamarkaana dalka Australia ku sugan Cabdulaahi Garfiiq oo ku sugan dalka Australia, islamarkaana ka shaqeeya bangiyada ugu weyn ee dalka Australia, islamarkaana loo yaqaana ANS Banki, isagoona u qaabilsan dhanka lacagaha loo diro bangiyada kale ee ka baxsan wadanka iyo sidoo kale dabagelidda lacagaha la isdabamariyo ama sida qaldan loo isticmaalay loo yaqaana financial crime. Cabdulaahi waxa uu marti ku yahay barnaamijka caawa, inagoona ka wareysan doonaa cagajugleynta wadanka reer galbeedka ee ku aadan dhanka xayiraada adeega loo yaqaana SWIFT ee bangiyada ay isticmaalaan. Cabdulaahi, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Bal marka hore, Australia waxa ay ka mid tahay wadamadii ugu horreeyey ee cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha kusoo roga dalka Russia, siba dhanka bangiyada. Maadaama aad ka shaqaysid mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee caalamka, maxay tahay tallaabadan ay qaaday dalka Australia islamarkaana ay ka dhigan tahay?
Wallahi, Australia maadaama ay xulufo la tahay wadamada reer galbeedka, waxaa qasab ku ahaa in ay qaado tallaabo ka dhan ah Russia. Marka xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey dagaalkan ka hor dowladda Australia iyo Russia. Xiriirkaasi hadduu ahaan lahaa mid ganacsi iyo mid, ma aragtay, bulsho intaba. Marka Australia waxa ay dareemaysa marka inay tallaabo qaado. Marka markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha dalkan Australia Scott Morrison uu hadlana, tallaabadii ugu horreysay waxa ay aheeday in uu cunaqabateyn uu kusoo rogo shakhsiyaad ka tirsan dowladda Moscow. Marka waa xiriir aada u weyn ayaa waxa uu ka dhexeeyey oo dhanka dhaqaalaha ah, bangiyada sidoo kale xiriir weyn ayaa ka dhexeeyey. Marka wuxuu dareemayay, ma aragtay, in angalkaas ama halkaas uu yahay meel uu ka cunaqabateyn karo dowladda Russia. Marka taas ayaa sababtay in dowladda Australia tallaabadeedii ugu horreysay oo ay qaado ay noqoto in ay, ma aragtay, ay xayiraad ay saarto dhanka bangiyada iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda Russia.
Waa tahay Cabdulaahi, bal dad badan waxa ay codsanayaan in SWIFT laga jaro adeegan dalka Russia, iyadoo ugu dambeyn ay reer galbeedku sheegeen in Russia xayiraad laga saaray adeegan SWIFT. Bal marka hore, muxuu yahay adeegan SWIFT, muxuuse faa'iido u leeyahay bangiyada caalamka?
Waa mahadsan tahay. SWIFT waa hab xiriir oo sahlaya in, ma aragtay, bangiyada caalamka ay isugu kala gudbin karaan lacagaha. Waana qasab in bangi kasta oo caalamka ku yaala uu leeyahay SWIFT, marka laga reebo bangiyadan yaryar ee loo yaqaano credit unionka ama bangiyada yar ee soo koraya. Tusaale ahaan, marka lacag laga soo diraayo, maaragtay, any wadan ama Kenya oo kale ee loo soo diraayo Soomaaliya, waa in SWIFT code la isticmaalaa, sababtoo ah wadan uma gudbin karo wadan kale lacag isagoo u marsiinaya bangi haddii aanan SWIFT loo isticmaalin. Marka bangiyada Soomaaliya oo ku yaala waa macquul inay qaarkood ay leeyihiin, laakiin maadaama bangiyo yar ee soo koraya ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan ama ay qasab tahaba waxa loo yaqaano Intermediate bank ama dhexdhexaadiye. Waxaa laga yaabaa lacag qofka markuu kasoo diraayo Masar oo kale, tusaale ahaan, inay lacagtaasi aado Maraykanka, kadib Kenya soo marto, kadib ay Soomaaliya timaado, sababtoo ah waxaana keenaya in bangiyada Soomaaliya ku yaala ay yaryar yihiin. Marka Swiftiga aad ayuu ma aragtay muhiim u yahay, waana qasab in la isticmaalo marka wadan lacag laga diraayo ee wadan kale loo gudbinayo.
Waa tahay, waa gartay Cabdulaahiyow. Haddii laga jaro, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dhaqaalaha dalka Ruushka adeegan?
Horta systemkan ilaa iyo weli lagama block gareyn dowladda Russia, laakiin waa mid ma aragtay aada loogugu cagajugleynayo in haddii ay dib uga guran weyso ma aragtay dagaalka ay ku qaaday Ukraine in systemkaasi laga block gareyn doono. Marka sababta ugu weynna waxa ay tahay in la hakiyo ma aragtay dhaqaalaha soo gelaya dowladda Russia iyadoo loo maraayo dhanka bangiyada, sababtoo ah ma jiri karaan lacago ka imaanaya wadamo kale ama kambaniyo kale oo ma aragtay soo galaya Russia. Bangiyada kaliya targetka ma noqonayo, laakiin sidoo kale kambaniyada laga leeyahay Russia, sababtoo ah waxaa ku adkaan doonta in ay daily trading ay la sameeyaan kambaniyo kale, ama ay wax soo iibsadaan, ama iyagaba ay iibiyaan, ama maalgelin ay ka helaan kambani ku yaalla waddan kale, sababtoo ah ma lahan meel ay lacagahaasi ay soo maraan. Marka taas markaas waxa ay sababaysaa in canshuuraadkii ama lacagihii soo dowladda Russia kasoo geli jiray bangiyada iyo kambaniyada ay halkaasi cunaqabateyn ay ku noqoto. Sanadkii 2014-ka markii dowladda Russia ay weerartay Crimea, sidaasoo kale marbaa loogu cagajugleeyey, laakiin bangiga dhexe ee Russia, Central Bank, waxa uu hormariyey system Swiftiga ma aragtay lamid ah oo la dhaho SPFS. Marka systemkaasi qaar inay isticmaalaan, laakiin waxa ay noqonaysaa in bangiyada gudaha keliya ay isticmaalaan marka ay sameynayaan exchange oo lacagaha Russia laga isticmaalo iyo lacagta euro oo kale markii ay isku bedelayaan. Marka xataa waxaa laga yaabaa in ma aragtay maadaama arrintan arrin oo culeyskeeda dhanka dhaqaalaha ku leh, in ay isticmaasho system kale oo China ayadana system gooniya ay leedahay, oo waxaa la dhihi karaa mar hore ayay ka gaashaamatay wadamakan reer galbeedka. Marka maadaama xulufo yihiin, laakiin weli waxaa Russia soo wajihi doonaa dhaqaalo adag, dhaqaalo yari adag oo cunaqabateyn haddii dhankaasi laga saaro.
Waa tahay Cabdulaahiyow, waxaan ognahay in wadamo badan oo Yurub ka mid ah ay ku kala qaybsan yihiin arrintan iyada ah. Marka maxaa sabab u ah ayaa la dhihi karaa arrinkan?
Waa sax arrintaasi. Wadamo badan oo ku yaala Yurubta sida Germany, France iyo Talyaaniga, arrintan ah in laga mamnuuco Russia Swift waxa waayey aaday ugaga cagajugleynayaan. Sababta ugu weynaa waxay tahay marka Russia waa wadanka ugu wax soo saarka badan dhanka olyada iyo natural gaska. Marka maadaama ay yihiin wadanka ugu soo saarka badan dhankaasi, haddii laga mamnuuco, marka waxaa ayadana ay dhaqaalo yari ama cunaqabatee dhankaasi ma aragtay ay soo wajahaysaa wadamankan, sababtoo ah olyada iyo natural gaska wuxuu uga imaadaa Russia. Marka meel oo trading meel ay kasoo iibsan karaan ma laha already siduu dagaalkan u qarxay, sababtoo ah Russia maadaama ay tahay wadanka ugu wax soo saarka badan dhanka olyada, wadamo fara badan oo ay kamid tahay dalkan Australia, lacagtii la kala iibinaya shidaalka halkii litir waxaa waayay Already sare ayuu u kacay, wuxuu gaaray ilaa iyo $2 litarkii dalkan Australia. Sidoo kale Germany iyo France ayadana sare u kac weyn ah, maxaa la dhahaaye, aada loogaaga dareemay. Marka iyadoo taas ay jirto oo already la dareemayo culeyskaasi, haddii SWIFT marka laga jaro, waxaa badanaya culeyska. Marka waddan kale waxa ay ku noqonaysaa in hadda iyo kow ay suuq kale ay raadiyaan, hadday noqon lahayd inay Middle Eastiga oo kale ay yimaadaan, oo qaadanayso in waqti fara badan olyadii wixii laga qaaday Middle Eastiga inay halkaas ay gaarana, waxa ay qaadan doontaa waqti aad u fara badan. Marka iyada maadaama Russia ay tahay waddan Yurubta ku yaala, aaday muhiim ugu tahay in suuqaasi aanan laga block gareyn wadamankan aadka uga cagajiidaya. Marka ilaa iyo weli go-aankaasi haddii la qaato oo ay isku raacaan, caqabad dhibkeeda ayay noqon doontaa, laakiin waxaa laga yaabaa in arrintaasi aynan dhicin dadka qaar ay qabaan, laakiin maalmaha soo socda ayaa la arki doonaa, insha Allah.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka aan isla soo gaarnay, ma jiraan wadamo horey loogu jaray adeegan? Maxaa saameyn intee leeg ayuuna ku yeeshay?
Ha, way jirtaa. Hal wadan oo keliya ayay taariikhda inta la ogyahay ay dhacday oo laga mamnuucay systemkan SWIFT codeka, waana wadanka Iran. Xayiraada waxaa la saaray sanadkii 2012-ka. Marka ayaa waxaa la saaray xayiraad dhanka systemkaas ah. Waxaa dhacday marka in saddex meel marka loo dhigo dhaqaalihii, ma aragtay, dalka oo dhan, saddex marka loo dhigo meel ka mid ah inay lumisay, oo marka dhaqaalo aad u fara badan ayay markaasi ka lumay. Markaas arrintaas waxay sababtay marka in sanadkii 2015-ka in, ma aragtay, waddanka Iiraan ay soo dabcaan oo ay ogolaadaan heshiiskii taariikhiga ahaa ee nuclear dealka ee 2015-ka dhacay. Marka taas waxaa marka dabacaasi ka yimiday inay dealkaasi ay gasho Iiraan, waxaa sabab u ahaa xayiraadda systemkan SWIFTiga laga saaray. Marka halkaas wadan ayaa jira inta la og yahay. Marka haddii laakiin tan ee dhacdo, waxay noqon doontaa taariikh labaad ee qoranta in Russia uu noqdo wadankii labaad.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Garfiiq oo ku sugan dalka Australia, islamarkaana ka shaqeeya mid ka mid ah bangiyada ugu weyn dalkaasi, oo aanu ka wareysanaynay saameynta ay ku yeelan karta Ruushka adeegan laga sheegan wadanka Australia uu sheegay in uu ka xayiray dalka Russia ee SWIFT.